Halkan joogta, habeen wanaagsan. Intaas ka sokow, waxaan runtii ku faraxsanahay munaasabaddan qiimaha badan in aan joogno. Qofba kolley waxbaa keenay, sibuu ku yimid. Marka aniga waxaan rabaa wixii keenay inaan sheego oo hadalkayga aan ku soo koobo. Qodobka koowaad waa saddex arrimood oo Maxamed la xiriira, Doctor Maxamed la xiriira. Midda koowaad waxay tahay himilada uu xambaarsan yahay Maxamed iyo meesha doorashadiisu ay ka imaanayso, nidaamka uu doonayo inuu doorashada ku galo oo ah nidaam taariikhi ah oo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba fursad u abuuraya. Markii ugu horreysay waqti aada u dheer ay fursad u heli doonaan in ay doorasho toosan oo xisbiyo ku salaysan oo talada ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin ay u noqoto. Marka himilada uu Maxamed xambaarsan yahay waa himilo aada iyo aada u weyn oo dad badan, dhalinyaro badan oo sanadihii lasoo dhaafay joogay aanay fursad u helin in ay himilo iyo hanaan noocaas oo kaleeta ah ka dhex tartamaan oo ay ka dhex yimaadaan. Marka waxay mudan tahay, yacni waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo waxbartay, waxa dhiirigeliyey oo maanta inuu halkan yimaado u saamaxay waxay tahay meesha ay Soomaaliya u jihaysan tahay iyo meesha ay Soomaaliya u socoto oo ah hanaan dimuquraadi ah, talada ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin, iyagu cidda ay u arkaan maslaxadooda inay xambaarsan tahay ay u codaynayaan. Maxamed wuxuu ka mid yahay dadkii dagaalka dheer u soo galay, xildhibaanadii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee nasiibka u yeeshay inay dadka Soomaaliyeed u dejiyaan sharci xaqooda siinaya oo xuquuqdooda u oggolaanaya. Marka qodobka koowaad waa taas oo runtii aan ku faraxsanahay inaan joogo. Midda labaad waxay tahay shaksiyadda inuu yahay nin dhallinyaro ah oo hami leh oo doonaya in uu hogaamiyo dadka Soomaaliyeed ee qeyb ka mid ah, isagoo xambaarsan himilo Soomaalinimo, himilo dhallinyaronimo, aqoontiisa iyo shaksiyaddiisa ku kalsoon. Iyadana wuxuu ku mudan yahay garab istaag iyo dhiirigelin iyo in lagu bogaadiyo oo lagu garab siiyo, taasoo runtii haddaay sidii saaxiibkay Cabdiweli Garyare uu sheegay ay tahay in lasoo afjaro, inkastoo cabirkii dhallinyarada laguba kala wareeray hadda meesha uu ku dhammaado, laakiin dhaqanka lagu martiyeynayo dhallinyarada.